Wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah ciidamada dowladda howlgallo qorshaysan ka wada deegaana hoostaga gobolka Hiiraan. Faahfaahinna dheeraad oo ka soo baxaya dagaal dhexmaray ciidamada BSF iyo kuwa daraawiishta Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in dugsiyada qur-aanka lagu daray manaahiijta waxbarashada dalka. Ururka haweenka Puntland oo dowladda Federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay faragelin ku haysa arrimaha maamulka Puntland. Iyo ciidamada Maraykanka oo ku dhawaaqay weeraro cusub ay ku qaadayaan dalka Iiraan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka Luulyo sannadda 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan, Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay wariyahena Xuseen Maxamed Xuseen. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka wadaan deegaano hoostaga gobolka Hiiraan, sida warkaan uu ku faahfaahinayo warsasaareen saakay Xuseen Maxamed Xuseen.
Ciidamada dowladda, gaar ahaan kumaandoska Danab, ayaa howlgallo ka wada deegaano dhaca gobolka Hiiraan. Ujeedada howlgalkan ayay saraakiisha ku sheegeen in ay qayb ka tahay howlgallada ka socda dalka, iyagoo sheegay in howlgalkan lagu burburiyey goobo iyo godad ay maleeshiyaadka Al-Shabaab u adeegsan jireen gabaad iyo abaabulka falalka qorshaysan ee amniga darada qaybka. Howlgalka ayaa waxay sheegeen inuu isugu jira weerar duuqaamo cirka ah iyo sidoo kaleeto howlgallo kale oo dhulka ah, kuwaasi oo lagu sahminayo goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxayna sheegeen in si saxa loogu bartilmaameysaday goobihii lagu tuunsanaa in ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgallada noocan ayaa qayb ka ah, sida saraakiisha ay sheegeen, dadaalada joogtada ee lagu wiiqayo awoodda maleeshiyaadka Al-Shabaab laguna xoojinayo amniga deegaanadaas. Ciidamada ayaa sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan, deegaanadaasna ay ka saari doonaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyagoo sidoo kale sheegay in baaritaano ay ku sameyn doonaan goobaha la beegsaday si loo xaqiijiyo in meesha laga saaray khatarta amniga ee wax u dhimi karta shacabka iyo deegaanada howlgallada ay ka socdaan.
Mahadsaned Xuseen. Faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal dhex maray ciidanka BSF ee xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kale kuwa maamul goboleedka Puntland, sida warkaan uu ku faahfaahinaya waryaheena Xuseen Maxamed Cabdulle.
Dagaal ku dhex maray ciidamada daraawiishta Puntland iyo ciidanka gaarka u tababaran ee BSF ayaa istaagay, waxaana degan xaalada goobihii lagu dagaalamay ee deegaanka Laag oo dhaca koonfurta Boosaaso. Xiisada dagaalka ayaa salka ku haysa kadib markii ay Puntland soo saartay amar ah inaan ciidan aan ka amar qaadan aysan deegaanadeeda joogi karin, iyadoo Puntland ku eedeynayso BSF inay xilligan ka tirsan tahay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Toddobaadyadii ugu dambeeyeyna waxaa Puntland ka jiray xiisado colaadeed oo la xiriira ciidamada cadwa dowladda federaalk Soomaaliya oo fadhiisamo ka sameysanayay gobolada maamulkaasi ee Nugaal, Bari iyo Mudug. Dhanka kale, taliyaha qeybta 54aad ee dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya u magacooday Puntland, taliya Jimcaale Jaamac Takar, ayaa gaaray taliska ciidanka uu hogaamiyo oo ku yaala duleedka caasimada Puntland. Waxaa la sheegay inuu jiro wadahadal u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo taliya Jimcaale, kaas oo aan weli heshiis rasmi ah laga gaarin. Ciidanka BSF ayaa ah unug gaar u tababaran oo loo diyaariyey howlgallada gaarka ah. Ciidankan ayaa waxaa markii hore gacanta ku hayay saadkiisa iyo saanadiisa shirkado ammaan ah oo hoostaga dalka Mareykanka. Hase yeeshee, kadib doorashadii madaxtinimada Puntland ee 2019 ee uu ku guuleystay Siciid Cabdulaahi Deni, ciidankan BSF ayaa noqday laan aan hoostegin maamulkiisa, waxaana marar badan oo kala duwan dhex maray dagaalo ka dhacay deegaanada Puntland.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in dugsiyada Qur-aanka Kariimka lagu daray manaahijta waxbarashada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in macalin aan tababarnayn islamarkaana aan la garanaynin meesha uu kasoo baxay uusan mar dambe dhigi doonin dugsiyada Qur-aanka Kariimka. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sidoo kale sheegay in dugsiyada Qur-aanka Kariimka ay heli doonaan daryeel iyo sidoo kale dayactir lamid ah kan ay heleen iskuullada, oona sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya arrintaasi ay si weyn kaga shaqeynayso. Waa kan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan dugsiyada Qur'aanka ku darnay Oo ay qayb ka yihiin waxbarashada, manhajka waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee rasmiga ah, oo ay tahay markii ugu horreysay abid ee ay ummaddan Soomaaliyeed ay u aqoonsato dugsiga Qur'aanku inuu la mid yahay oo iskuulka, oo uu rasmi yahay, oo uu manhaj yeelanayo, oo uu ishraaf yeelanayo, oo uu qiimayn yeelanayo, oo uu shahaado yeelanayo. Waxaan hoosgeynay wasaaradda waxbarashada. Si aad ogtihiin, dugsiyada Qur'aanku si uun waxay dee cilaaqo ula lahaayeen wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta la odhan jiray. Deedna halkaas ayay iskaga saqiireen. Waxay heli doonaan oo ay la mid noqon doonaan sida iskuullada loo dhisa ayaa dugsiyada Qur-aankana loo dhisi doonaa. Waxaa la geli doonaa bajetka dowladda. Macallin aan tababarayn oo aan shahaado wadan oo aan meel la yaqaan ka iman dugsi Qur'aan ma dhigi doono haddii Ilaah yidhahdo.
Ururka haweenka maamul goboleedka Puntland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku eedeeyeen inay faragelin ay ku hayso arrimaha maamulka Puntland, sida mar kale uu warkaani ku faahfaahinaya waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
Ururka haweenka maamulka Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay faragelin ku haysa arrimaha gudaha Puntland, iyagoo u baaqay inay ixtiraamaan nidaamka federaalka iyo awoodaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedyada. Eedeyntan ayaa lagu sheegay warmutiyeed laga soo saaray shirweynaha haweenka Puntland oo muddo 3 maalmooda ka socday magaalada Garowe, kaasi oo ay ka qayb galeen boqolaal ergo oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay faragelin ku haysa arrimaha siyaasadda iyo amniga Puntland. Haweenka ka qaybgalaya shirweynaha ayaa dowladda dhex ugu baaqay inay joojiso tallaabooyinka ay sheegeen inay sii horinayaan khilaafaadka u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale haweenka ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay taageerto ilaalinta nidaamka federaalka Soomaaliya iyo in lagu dadaalo xalinta khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland iyadoo loo marayo wadahadaladeedaas afgarada. Gabagabadii, haweenka ayaa sheegay in tallaabooyinka dowladda federaalka ay wiiqayaan xiriirka u dhexeeya labada dhinac, waxayna ugu baaqeen dowladda dhexe in ay joojiso waxa ay ku tilmaameen faragelinta, islamarkaana ay u hoggaansanaato dastuurka federaalka Soomaaliya.
Halka warkaas subaxnimaad ka dhegeysaneysana, dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye. Iminkana haddaynu akhbaaraadka dibadda, taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa waxaa daqiiqada ka hor ay ku dhawaaqeen in ciidamada Maraykanka ay bilaabeen wareeg cusub oo weeraro ah oo lagu beegsanayo bartilmaameedyada ku yaala Iiraan, iyagoona fulinaya amar ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sida uu sheegay taliska, ujeedada weerarkan ayaa waxay yihiin in la wiiqo awoodda militari ee Iiraan, taas oo ku eedeeyeen in adeegsanayo weerarada lagu qaadayo maraakiibta ganacsiga iyo sidoo kale marinka Hormus. Ku dhawaaqista taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa timid daqiiqada kadib warar soo baxaya markii ay sheegeen in ay Iiraan ay sheegtay in qaraxyo laga maqlay agagaarka magaalooyinka Bandar Abbas iyo sidoo kale Sirig. Gudahaan dhegeystayaal, warka subaxnimo Radio Kulmiye saaka waa naga intaas, sidaas iyo nabadgelyo.